Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda inala hadleen waxa uu kulan albaabada u xiran la leeyahay guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana soo baxaya kulankaas inuu ku weelinayo musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo xubno kaleo siyaasiyiin aan badneen. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in galabta hoyga uu ka degan yahay Shariif uu ku booqday kulankan oo ah mid deg deg ah oo ra-iisul wasaaruhu dalbaday, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Kulanka waa mid albaabada u xiran oo goor dhaweed afurkii ah bilowday, wax badan lagama oga dhinacyada waxyaabaha sida gaarka ay diiradda ku saarayaan, laakiin ilaa ku dhadhow kulankaasi xubno ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa Risaale waxay u sheegeen in waxyaabaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaare Rooble uu kala hadlayo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta, ay qayb ka tahay sidii magaalada Muqdisho looga saari lahaa militariga ka gadoosan dowladda ay diidanaa muddo kordhinta, kuwaasoo awood ciidan caasimada ku leh marka loo eego xaafadaha Muqdisho ay ka joogaan, sida xogta ay ku waramayaan. Inkastoo in wax badan aan laga ogeen falcelinta Sheekh Shariif iyo waxa uu ka yiri ciidamada weli ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kalena ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran ayaa la sheegay in galabta xubno ka mid ay ku biireen militariga ciidanka ee kasoo horjeeda dowladda ee ku sugan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa galabta waxaa la sheegay inay ku biireen ciidanka militariga ah ee ku sugan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, kuwaasoo kasoo horjeeday muddo kororsigii madaxda dowladdu ay sameysteen. Ciidamadan ayaa waxaa watay sarkaal lagu magacaabo Kabtan Muumin Ciise Maxamed, wuxuuna watay gaadiid dagaal, sida ay muujinayeen sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada. Muumin ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa taliyo ku-xigeenka ciidanka Haramcad oo ay tababarto qalabaysana dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageerta dhanka ammaanka iyo horumarada ciidanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waqtigoodu dhammaaday ayaa boggiisa Facebooka ku xaqiijiyey in soo gooshashada saraakiishan Haramcad oo taliya ku-xigeenka horkacay inay kusoo biireen ciidanka la magacbaxay Badbaado Qaran oo ku sugan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Kabtan Muumin oo ah sarkaalkii ugu miisaanka cuslaa ee ciidanka Haramcad iyo ciidamo uu wato ayaa galabta kusoo biiray ciidanka Badbaado Qaran, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo la baxay magaca Badbaado Qaran, waxayna dagaal xoogan la galeen ciidanka dowladda ee Muqdisho ku sugan. Ciidamadan ayaa diidan in weli ay ku noqdaan goobaha ay ka yimaadeen ee gobolada dalka. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa goor dhaweedna waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jiraad qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxa uu qiray inay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale uu sheegay inay diidan yihiin in ciidamada militariga ee ka gudubsan dowladda ama diidanaaba muddo kordhinta in laga saaro magaalada Muqdisho, isagoo u digay shakhsiyaad uu sheegay in arrintaas ay gadaal ka riixayaan oo ciidamadu ay ku hayaan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka.
Hase haatee waxaan doonayaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kala wadaagno nasiib darro in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo doonaya in ay fashiliyaan dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in xaaladda magaalada Muqdisho si caadi ah loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, kalsoonida dib loo dhiso, ciidamada qarankuna iyaga oo midaysan shaqadooda ay qabsadaan kuna noqdaan furiimahoodii. Haddaba dadka siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ku jiraan ee aan u adeegaynin, ee aan saacidaynin dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay inay ka digtoonaadaan, ayna fahmaan mas-uuliyadda ka saaran in aan la abuurin wax abuuri kara xasaasiyad ama kala fogaansho ama kalsooni darro. Muxuu ahaa, waxaa xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee cabashadu ay ka taagneed oo ahaa arrimihii siyaasadda ee la xiriiray doorashooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen in marar badan dood badan ay ka taagneed. Waxaa sidoo kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu amar cad siiyey taliyaasha ciidamada oo ku aadan in shaqadii amniga ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xil saaraayeen ay qabtaan, ciidamaduna dib shaqadooda u qabsadaan, howlaha siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Waxaanse sidoo kaleeto loo dulqaadan karin in weli ay jiraan dad siyaasiyiina oo ciidamada faraha kula jira, muxuu ahaa, ama abuuraya xaalado kaleeto oo laga yaabo in aysan munaasib u ahayn dadaalka iyo kalsooni dhiska la rabo in lagu wajaho, muxuu ahaa, in hore loogu socdo oo lagu gudbo carqaladaha jira. Marka waxaan leenahay dadkaas, walaalayaal, ka digtoonaada in muxuu ahaa aad qaadaan ama aad samaysaan dhaqdhaqaaqyo aan saacidaynin dadaalada nabadda. Haddii ujeeddadu ahayd in dalkan uu doorasho aado, Haddii ujeeddadu ahayd in la xalliyo cabashooyin ama cabsi amni oo jirtay, war cad ayaa ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray, shalay ayuu soo saaray, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha ayuu shaqadaas u xil saaray. Wixii dhaqdhaqaaqa oo intaa ka dambeeya waxaan u arkaynaa in laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo ka baxsan muxuu ahaa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegay iyo mushkiladda taagneed ee la doonaya in la xalliyo. Marka dadka walaalaha ah ee mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ee howlaha kala duwan ku lugta leh waa is og yihiin ee aan la hadlayno. Waxaan leenahay walaalayaal, nagu saacida oo nagala shaqeeya in magaalada Muqdisho ay nabad ahaato, nagu saacida in dadka muxuu ahaa qalalaaso ay saameeyey guryahooda ka barakacay inay guryahooda ku soo noqdaan, nagu saacida in ciidamada qaranka iyaga oo mid ah oo aan muxaafid iyo mucaarad ahayn oo aan magacyo kale lahayn ay shaqadii qarankan ugu xil saaraayeen ee loo dhaariyo keliya ay qabtaan, lagana fogeeyo in howlo siyaasadeed loo isticmaalo ama muxuu ahaa ay ku milmaan. Muxuu ahaa waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujiseen guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraarkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray, go-aankii baarlamaanka iyo muxuu ahaa.
Xogeenka wasaaradda warfaafinta oo goor dhaweed isla galabta isna shirkana jaraa'id qabtay oo ka hadlaya xaaladda ciidamada Muqdisho waxay weli u muuqataa mid wajahaysa khatar walba dhanka ammaanka ah. Ciidamada mucaaradka ayaana ku sugan xaafadaha Hodan iyo Olwadaag, si lamid a xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ilaa hadda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, wuxuuna shaaciyay waqtiga rasmiga ee shirkaasi ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaas oo ah mid wadatashi ah oo looga hadlayo dhamaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa dhici doona 20-ka bishan, iyadoo loo asteeyey in lagu qabto magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn kulankan ay tahay in la qabto doorasho deg deg ah, iyadoo kulanka xilliga laga soo hormari karay dib loogu dhigay sababo la xiriira arrimaha soonka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qaybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirka uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkiiba maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadicii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu isugu yeero kulankan tan iyo markii dhowaan madaxweynihii waqtigiisuu dhammaaday uu sheegay in lagu wareejiyey xukuumadda arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sugitaanka amniga iyo qorshaha amniga qaranka, kadib markii dowladdu ay ku fashilantay inay isku keento madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna qabato arrimaha doorashooyinka.
Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta ayaa ina soo saaray qoraal dhowr beej ka kooban, kuwaas oo marka hore ay kusoo dhaweeyeen qorshaha Rooble lagu wareejiyey awoodda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray go-aankii, ayaa ka hadlay soona dhaweeyey go-aankii baarlamaanka ee kaga noqday muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo.
Golaha Midooda Musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go-aanka dib ugu noqoshada muddo kororsiga laguna laabtay heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray. Golahu waxa uu u mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka difaaca dastuurka difaacay dastuurka kana dhiidhiyey go-aankii sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga ee dhaqan geli waayey, ayaa lagu yiri warmurteedka kasoo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta. Ayaa sidoo kale soo dhaweeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxa ula wareego amniga iyo maamulka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey xukuumadda xilgaarsiinta. Goluhu waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in si buuxa ula wareego maamulka doorashada qaranka iyo amniga dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka kasoo baxay Midooda Musharaxiinta. Midooda Musharaxiinta ayaa soo saaray warmurtiyeedkan, waxayna sheegay inay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaare Roble ay kala shaqeeyeen qabsoomidda doorasho xuri xalaala, islamarkaana ay ku dhacdo waqtiga macquulka ah. Golahu waxa uu diyaar u yahay in si buuxda uula shaqeeyay ra-iisul wasaare Roble qabsoomidda doorasho xuri xalaala kuna dhacda waqtiga ugu dhow, wuxuuna diyaar u yahay inay ka qayb galaan shirarka wadatashiga miiska wadahadalada si loo xaliyo tabashooyinka si daahfuran, iyadoo la eegayase heshiiskii Sebtembar. Dhinaca kale, Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa madaxweynaha iyo weliba xukuumadda xilgaarsiintaba usoo jeedeen in ay magacaabaan hoggaan mideysan, hoggaan mideyn kara ciidanka. Waa Golaha Midooda Musharaxiinta. Madaxweynaha dalka ayaa xukuumadda usoo jeediyey inay magacaabaan, waa xukuumadda usoo jeediyey inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Roble hoggaan mideyn kara ciidanka dowladda federaalka, waxaana taa sabab u dhigeen in ciidamada kala qeybsan ee ku kala qeybsamay diidmada muddo kororsiga iyo kuwa difaacaya Farmaajo. Maadaama ciidanka qaranka ay kala qaybsameen diidmada iyo difaacidda muddo kororsiga sharci darrada ahday, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in dib loogu laabto mideynta ciidanka, xukuumaddan ay magacoodo hoggaan mideyn kara ciidanka, abuuri karana kalsoonida dhexdooda. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kororsiga la bartilmaameysado ama si gaara loo ugaarsado, ama in lagu tunto xaquuqdooda la duusiyo, ama maamulka amnigaba ay faraha la galaan, sida lagu yiri qoraalka. Madaxweynihii hore iyo xulufadiisu wuxuu goluhu ku boorinayaa in ra-iisul wasaare Roble ay u gaar yeelaan arrimaha ammaanka, ra-iisul wasaare inuu qaado tallaabooyin muujinaya in ammaanka dalku yahay mid asaga u madax bannaan yahay oo uu kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasadda, shacabka iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta. Nuxurka qoraalkan ayaa u muuqday mid ay ku sheegayeen in ay kasoo horjeedaan in la dhibaateeyo ciidamadii ayaga la saftay ee diiday muddo kororsiga. Al-Shabaab dil, afduub iyo gaadiid ayayna ku gubeen degmada Raagaceelle ee Shabeellaha Dhexe oo maanta halkaas Al-Shabaab ay qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyay Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay u galeen degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ka fuliyey weeraro sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay beegsadeen guri nabadoon Axmed Jilcane nin lagu magacaabo oo ku yaala degmadaasi, iyaga oo horey uga sii kaxaystay nabadoonka. Jilcane ayaa ahaa nabadoonka guud ee degmada, sida ay Risaale ay u xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen inay dileen nabadoonka oo ay ku eedeeyeen inuu ahaa sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay gubeen laba gawaari nooha ah oo uu lahaa marxuumka. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dilka loo geystay nabadoon Jilcane oo si weyn looga yaqaanay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkan ayaa kusoo aadaya iyada oo badi ciidamada militariga ah ee ku sugan Raagaceelle ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku biiray ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan caasimadda, kana soo horjeeda muddo kororsiga horey loogu sameeyey Farmaajo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu kulan la qaatay hay-adaha caalamiga waa hay-adaha dhanka garsoorka ee maamulkiisa xilli cabasho dhanka garsoorka ay jirtay. Warbixintan waxaa eegayaa wariyaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka maamulkaasi oo warbixin guud looga dhageystay sida ugu shaqeeyaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Waxaa shirka qayb ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed Doctor Axmed Cali Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cabdulaahi iyo dhammaan hay'adaha garsoorka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu hirgelin doono xarumo garsoor degmooyinka dhiman si bulshada u helaan adeeg garsoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hay'adaha garsoorka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada reer Koonfur Galbeed loogu cadaalad fali lahaa, sida warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha maxkamadda sare maamulka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse.
Iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsooryaalka laga warqabo. Madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda, leannu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka. Maadaama asaga ay wakiil ka yihiin, wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. Haddaan cadaalad la samaynin, dhib badanaa ka imaan kara ummaddan, waa dhibtoonayaan. Marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad in ay u cadaalad falaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono, oo garsoorayaasha ay codsadeen in ammaanka wax laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu ballan qaaday garsooryaalka maanta gobolka Baynala fadhiyey in si deg deg ah dhaqaalaha garsoorkana wax loogu qaban doono. Waa markii ugu horreysay ee laftarkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsay in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay. Iyo wuxuu aad iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobollada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisantay ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso. Weli garsoorka iyo xeelaalintii la geeyana aada u ballan qaaday madaxweynuhu, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ee booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah.
Wararkii ugu dambeeyey kulamada ergeyga Qatar ee maanta magaalada Muqdisho uu ka sameeyey haddii aan eegnay, dowladda Qatar ayaa ergey gaar ah usoo dirtay Soomaaliya, kaasoo dadaalo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Ergeygan ayaana xalay soo gaaray Muqdisho kadib markii safar uu Dooxa waa safar uu ku tagay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga oo wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo weliba la dagaalanka argagixisada, waxayna ka wada hadleen arrimaha xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba arrimaha argagixisada iyo doorashooyinka. Ergeyga ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna kala hadlay arrimaha la xiriira wadahadalada doorashooyinka. Guddoomiyaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, xoojinta xiriirka labada dhinac. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaara go-aankii shalay golaha shacabka ay ku ansixiyeen codka madaxweynaha aynay ka noqdaan muddo kororsiga dibna lagu laabto heshiiskii Sebtembar.